Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Camalka suuban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku eegayno sida ay munaasabadda Ciidul Adxa ay uga qabsoontay gobolka Daadmadheedh, iyagoo halkaasi mas-uuliyiintuna bulshada uga jeediyey khudbado isugu jira duco iyo dardaaran. Geesta kale, bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ayaa isugu hambalyeynayey ciid mubaarak macal ciideyn.
Geeya ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida.
Alxamdulilah, waxaynu ku sugannahay bannaanbax Ilaahay subxaana wa tacala aynu u soo bannaanbaxnay oo aynu ajiibnay amarkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ina abuurtay, isaga ayaa awaamir ina faray, waxna inaga reebay. Wixii ina faray waxaa inaga muuqda, alxamdulilaah, inaynu aqbalnay Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtii uu ina faray, inaynu Ilaahay u soo baxno subxaana wa tacaala innagoo aan wax kale ku mashquulsanayn oo Ilaahay caabudayno subxaana wa tacaala, Ilaahay weynaynaba inteennaasu u soo baxnay bannaankaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa mudaharaad iyo bannaanbax Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kaga doonayno in Ilaahay dembigeenna dhaafo, in Ilaahay kor inoo qaado, in Ilaahay nicmada inoo siyaadiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala naqsiga iyo xumaanta iyo cudurrada iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka Ilaahay inaga nabadgeliyo, nicmada aynu haysanno in Ilaahay inoo sugo, nicmada kale aynu doonaynana in Ilaahay inoo siyaadiyo, tanaynu haysannana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sugo. Waqti waxaynu joognaa u baahan in Ilaahay loo shukri noqo subxaana wa tacaala. Meel walba subag iyo caano ayaa ka buuxa. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha maanta aynu ka maalayno, subaggaa iyo caanaha qallajiyey ee aa ogeydeen siday ahaayeen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta darar ku soo joojiyey. Samadana nicmadiisi iyo barakadii uu ka keenay, dhulkana Ilaahay ka soo saaray, xoolihiina aynu ka maalaynaa, arsaaqadii badiyo berri inooga imanaysayna ay inoo dheer tahay. Waxa weeye wax allaale wax maanta aynu tabanaynaa ma jirto.
Walaalayaal, waa arrin runtii muhima maantoo kale in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu weyneeyey aynu weynayno. Waxaa Ilaahay loogu dhowaadaa oo lagu raaligeliyaa wixii uu raali ka yahay oo uu jecel yahay. Waxaa lagama maarmaan aynu ognahay deegaankeennani amniga Ilaahay weyna siiyey iyo masaa'ibka iyo dhibaatooyinka iyo dababka hareeraheenna ka baxaya, waynu u baahanay inaan ku cibro qaadanno. Taana waxaynu kaga qayb qaadan karnaa oo aynu ku ilaashan karnaa nicmadeennaasi Ilaahay weyna siiyey innagoo Ilaahay xuduuddiisa ilaalina, waajibaadkii salaadii, waxa weeyaan muxaramaadkiina laga tago.
Maalintii ciidda, ciiddii weyneyd, Ilaahay acmaashaas Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo salaada, Ilaahay haynaga aqbalo cibaadada, Ilaahay haynaga aqbalo wixii acmaal oo dhan.
Weeyin maanta waxaa loo baahanya inaan iscafino, inaan isa saamaxno, inaan Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala raxmadda uu ina siiyey, nimcoonku ina siiyey inuu noogu sii hayo, tu kalena inuu noo soo kordhiyo. Taasina waxa weyn Ilaahay waan ka rajaynaynaa inuu noo soo kordhiyo. Guud ahaanna caalam islaam, dadka islaamka ah baan leenahay ciid mubaarak.
Waan salaamaynaa, waxaan u diraynaa Islaam meel kastuu joogo, gaar ahaana Somaliland baan leenahay ciid mubaarak. Maanta waxa weeye farxaddaasaan ku jiraynaa, nicmooyinka iyo farxadda kuwii inaga hadhee suuqii ku jirayna Ilaahay noo soo hadeeyo. Waxaa loo baahanya in loo degdego micnaha acmaasha Ilaahay loogu dhowaanayo, dee inaan u soo kala badinaa muhiima. Waktigu iminka haddee salaadkii baan galaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cartan Maxamed Jaamac oo jooga magaalada Oodweyne, waxaan ciidda Ciidul Adxaa awgeed halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogaan, oo ay ugu horreeyaan intii ay u suurto gashay inay waajibaadkii xajka oo ahaa rukni ka mida arkaanta islaamka inay gutaan, in cibaadada ay u tegeen Ilaahay ka aqbalo. Annagana marka Alla noo saamaxaanu ka daba tegi doonno haddii laydhaah. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa shacbweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Daadmadheedh, oo aan leeyahay sanadkaa sanadkiisa bashbashee barwaaqa ku ciida, ciid mubaarig ayaan leeyahay. Waxaan intaan raacinayaan salaamayaa faamiligeyga qaaliga ah oo aan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka meel kasta jirto. Waxaan ku salaamayaa munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash barqaageed u gaadhsiiyo. Gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxaan si gaar u salaamaya madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole qaran, ciidamada qaranka, shacabka reer Oodweynena. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minkum saaxib alacmaal baan leeyahay, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay Ilaahay bashbash barqaad u gaadhsiiyo sanadkan sanadkiisa, raxmadda iyo barwaaqada Ilaahayna siiyey ha noogu wado. Waxaan aad iyo aad ugu bishaaraynayaa shacabka reer Oodweyne ama gobolka Daadmadheedh, Ilaahay nabadgelyada iyo barwaaqada uuna siiyey inuu Ilaahay noogu sii wado. Ilaahay waxaana dadka xanuunsanaya ee islaamkaana Ciidul Adxa fadligeeda Allah idinku bogsiyo, idinku caafiyo. Nabadgelyada waxaan leeyahay ha la ilaashado, barwaaqada lagu xamdiniqaan leeyahay. Waxaan ummadda islaamka oo dhan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Mukhtaar Rashiid. Waxaan alaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan si gaara u salaamayaa dadweynaha sharafta leh gobolka Daadmadheedh, magaalada Oodweyne. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbashay barwaaqaha inagu gaadhsiiya, camaasha xashka iyo dhammaan camaasha saalixa ay soo shaqaysana Ilaahay ha inaga aqbalo. Waxaan halkan si gaara uga salaamaya anoo jaaniskan Ciidul Adxa ka faa'iidaysanaya habaryartay iyo carruurteyda, Deeqa Maxamed Cursi iyo carruurteyda oo jooga waddanka Ingiriiska. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa ibnaabtiyaday, hooyaday, xaaskayga, carruurtayda iyo dhammaan asxaabtayda iyo Sayid Maxamed Darwiishka. Waxaan kaloo iyagana aad iyo aad u salaaya asxaab fara badan, halkan kuma soo koobi karen, laakiin waxaan leeyahay intii magacayga muuqayba garasa, waxaan leeyahay Ilaahay ciiddeeda bashbashii barwaaqey nabad ha inagu gaadhsiiyo, acmaashii iyo khayrkii iyo saalixii aynu soo shaqaysanina Ilaahay inaga aqbalo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عيد مبارك، عيد مبارك. Waxa weeya waxaanu leenahay dadka islaamka nabadgeliyo iyo caafimaad ku ciida, khaasatan dadka reer Somaliland, khaasatan weliba gaar ahaan reer Oodweyne oo maanta ciidda iyo ciidal adxaanu soo tukannay. Waxaanu leenahay ciid mubaarak. Waxaanu dadka ugu ducaynaynaa dhammaan nabadgelyo caama Ilaahay inuuna siiyo, caafimaad Ilahay inuuna siiyo, wixii shar wada sharkood Ilahay inaga nabadgeliyo, khayr dhammaanteen naga siiyo, beledka iyo dawladda iyo amniga iyo caafimaadka iyo barwaaqada Ilahay inoo soo siyaadiyo, nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo Ilahay inoo soo siyaadiyo. Waxaanu maanta dadka ugu tahaneedaynaynaa, aan ugu bishaaraynaynaa maalin ciida inay tahay. Camalkeenna saalixana Allaha aqbalo, caafimaadka Allah inoo siyaadiyo, muraadadin kalalayna ku wada leenaba Allah inaga aqbalo. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ehladayda iyo qaraabadayda iyo waalidiintayda iyo maxaa dhahay cid kastoo axbaabtayda ah oo i jecel, annaan jeclahay baan bartan ka salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak macal ciidin, sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horrayn waxaan hambalyo ciidda Ciidal Adxa u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan u dirayaa saddexda xisbi qaran, Iyo saddexda golo qaran iyo dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ugu horreyn waxaan halkan hambalya leeyahay hooyaday iyo ehelkayga iyo xaaskayga dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ummadda reer Oodweynena waxaan leeyahay iyagana dhammaan ama gobolka Daadmadheedhba ciid mubaarak. Allah inagu gaadhsiiyo acmaashii aynu samaynayna, Allah inaga aqbalaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xagga waxaan ka horta magacaygu waa Iid Maxamed Xuseen. Waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabta faamigeyga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka waan salaamaya.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, kulli caam wa anta bikhayr. Waxaan salaamayaa gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa maayirkayga magaalada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse. Waxaan salaamayaa caruurtayda, faamiligayga. Kulli caam wa anta bikhayr.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan kale ciid uga dirayaa salaanta ciidda faalmigeyga iyo asxaabteeda iyo intii magacayga muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda kan ciidkiisa bashbashiyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo.
Mubaarak dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa carruurtaydii oo joogta magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan dadka islaamka oo dhan. Wasalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta adduunka meel kasta joogto. Waxaan salaamayaa dhalinyarta reer Daadmadheedh, inta magacaaga iyo muuqayga taqaana. Waxaan salaamayaa adeeraday, eedooyinka iyo habaryaraha meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciidda ciidda xigta Ilahay bashbash iyo barwaaqo inoo gaarsiiyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaan ka salaamaya muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbashiyo barwaaqaba haynagu gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi iyo dowladayada Somaliland inta ka tira leegtayba, ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa faalmigayga oo dhan oo ciidda ka badan ool wixii garanaya anigoo Najax Nuur Xooga aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa asxaabtaydu meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Aabbaha iyo hooyadayna aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto iyo gobolka Daadmadheedh, dhallinyar, culimo, wadaado, dhammaanteed waxaan salaamaynaa dadweynaha gobolka Daadmadheedh iyo ummadda islaamku meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan halkan ciid mubaarig leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay ku ciidiyaan. Ciid mubaarig wa antum bikhayr. Ciidkan ciidkiisa bashbashay barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiye.
Waxaan ka salaamaya hooyadii Calam Daar Xisiya, aabeer Sheekh Maxamed oo dhintay, Ilaahay jannada firdawsa ka hore. Ilaahay waxaan ka baryay ciidda ciidda bashbash waraaban garsa. Aaga waxaan ka salaamaya labada naadi gobolka jira, Gaashaan iyo kooxda Riyaystaan. Waxaa leeyahay guul gaadha.
Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo saddexda xisbi qaran. Waxaan kaloo aad u salaamayaa ummadda ku nool gobolka Daadmadheedh ee reer Oodweyne. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Maanta waxaa weeye waa maalin ciida, ciida ladxa. Waxaanu leenahay Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha saalixa ah, Ilaahay hanaga aqbalo. Waxaanu leenahay islaamku meel kastuu joogo waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gobolka Daadmadheedh waa barwaaqo. Ilaahay wuxuu dhigay barwaaqo iyo nabadgelyo, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha loo shukri noqo, Ilaahay hanugu sii wado. Ilaahay gobollada kale ama caalamka kale ee gubanayana Ilaahay ha baktiyo. Waxaanu leenahay Ilaahay nabadgelyada si fudud ha u keeno, innagana Ilaahay noo sii siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaanba halkan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, si gaar ahaan gobolka Daadmadheedh ummadda ku dhaqan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asxaabtayda qaaliga. Ugu horreyn waxaan ka salaamayaa saxafiga rugcadaaga Sayid Maxamed Darwiishka. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa agaasimahayga qaaliga Muuse Xasaasi. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa asxaabtayda kale aanu saaxiibada nahay, sida Naasir Axmed, nin la ydhaha Cali Shaakir Muxiye, Maxaa Tarabi. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciidul caafiya dhammaantiinba.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa bulshada gobolka Daadmadheedh oo aan Ilaahay uga rajaynayo inay ku ciidaan farxad iyo rayrayn, sanadka sanadkiisa kalena ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogtaba inay sanadkan sanadkiisa kale ku ciidaan farxad iyo nabadgelyo iyo rayrayn. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan, hadday tahay militariga, biliiska, asluubta, sirdoonka, Dhammaanba waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ku gaadha caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaannu aad u salaamaynaa madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeen dadweynaha Somaliland. Waxaan leenahay ciid mubaarig. Booliska, asluubta, militariga iyo ciidamada sirdoonka ee khaaska iyo kuwa damdamiska, dhammaantood waxaan leenahay ciid mubaarig.
Asalaamu calaykum. Dhammaan dadka islaamka o dhan waan salaamaya, dhammaan meel kastay joogaan, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo salaamaya hooyaday macaana ku maqanta guriga iyo walaalkay Maxamed Xasan Maxamedo, Ilaahay ha caafiyo, ku maqanta guriga. Ciyaalka iyaga dhammaan wada salaamaya, aabbahay, hooyaday, dhammaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin ciida oo maalin farxadeeda. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadaha islaamka meel kastoo ay ku nool yihiin, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo ummadaha kale reer Soomaaliya oo dhan dhammaantoodba. Hambalyada ciidda darteed waxaan halkan ka hambalyaynayaa oo wakhtigu ii saamaxay maanta inaan halkan mikrofoonka gacanta la helo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo saddexda xisbi qaran, qaranka Somaliland oo dhan iyo mas-uuliyiintiisa, gobolka Daadmadheedh mas-uuliyiintiisa, dadweynaha reer Daadmadheedh, culimo iyo dumar, arday, macallimiin iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaano. Waxaa kaloon salaamayaa halkan oon ka salaamayaa dhammaan carruurtayda meel kasta ay joogto, inankayga Maxamed Cabdi Cilmi Xaashi oo jooga magaalada Hargeysa, iidooyinkii, ilmaabtiyadii iyo carruurtayda kaloo dhammaantoodba ku nool gobolkan Daadmadheedh, gaar ahaan magaalo madaxda Oodweyne.
Salaamayaa ciid wanaagsan dad kasta oo islaama meel kastay joogaanba. Sanadda islaamkaan ku salaamanaa annagoo ah waxgaradka gobolka Daadmadheedh. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan iyo nabadgelyo. Waxaanu leenahay Ilaahay dalkeena nabadgelyaha ka dhigo, dowladdeennana Ilaahay loo barakeeyo, cadaaladana Ilaahayna waafajiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Markooda waxaan mahadnaqayaa Ilaahay oo igu sameeyey 10kii cishe khayrka badnaa, in maantana aynu joogno maalintii yoomka faraxa ee Ciidul Adxa. Waxaan halkan dhammaan hambalyo ugu darayaa ummadul islaam dhammaan meel kasta ay daafaha adduunka ka joogaan. Waxaan kalaan umahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Daadmadheedh, dhammaan faamligeyga aan ugu hambalyeynayo in Ciidul Adxaa awgeed. Dhammaantiin aad baan hambalyo idin leeyahay, aad baan u salaamaya dhammaan shacabka Somaliland.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii gaarka ahaa ee aanu ku eegaynay salaamaha ciidda iyo sida ay munaasabadda Ciidul Adxa uga qabsoontay gobolka Daadmadheedh. Waxaana barnaamijkan idiin soo jeedinaya anigoo Muuse Salebaan Maxameda. Waa farsamadii iyo iskudubaridkii Injineer Sayid Maxamed Cumar. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida.